Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeenna kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto oo dhowaan la sheegay in xilka laga qaaday, balse laakiin xilka qaadistiisu ay khilaaf xooggan ay ka dhalisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu dhagax dhigay madaxtooyo ee maamulka uu ku dhawaaqay ee Hiiraan State. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay eedeynta culus ee uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu isku raacay in ATMIS ama Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee horey loogu yaqaanay AMISOM inay Soomaaliya ay ka baxaan. Xilli dhowaan madaxweynaha dalka Kenya uu sheegay in dalka Kenya, Itoobiya iyo Uganda aysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya wax jawaaba aysan ka bixinin arrinkaas. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan haysaane, la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahayna subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana frosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeesto ayaa shalay waxa uu magaalada Beledweyne ka dhagax dhigay madaxtooye cusub ee maamulka Hiiraan State uu yeelan hayo. Shalay mar uu halkaasi ka hadlay, Cali Jeesto ayaa wacad ku maray in reer Hiiraan ay dhisan doonaan madaxtooyadaasi oo igu sawir aysan ka noqon doonin, wuxuuna sheegay in hadda ay ka baxayaan tabashada ay qabeen tan iyo xornimadii dalka Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Guddoomiye Cali Jeyte waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nin dana gaara ka leh gobolka Hiiraan, isaga oo qaatay dhowr tusaale oo eedeyntiisa uu u soo daliishaday, sida hadalkiisa ka muuqata. Tani waxay u baahan tahay fasiraad dheer. Sheekh Shariif waxa uu gobolka Hiiraan u kala saaray laba gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Sare ayuu u kala qaybiyey, waana haynaa digreetadaasi, ayuuna ku yidhi, waana ku naqmi doonaa, ayuu yidhi Cali Jeeste, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa kale uu sheegay in Madaxweyne Sheekh Shariif intii uu talada dalka hayay uu laba gobol ka dhigay Hiiraan, iyada oo gobolka cusub xilligaasi caasimad looga dhigay Buulo Burde, sida uu hadalkiisa u dhigay. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka kala wareegay Sheekh Shariif uu diiday digreetadaas xilligii uu Sheekh Shariif kala wareegay. Waxa uuna yidhi sharci ma ahan, laakiin digreetadii uu isagu soo saaray waa sharci ayuu leeyahay. Sidayse ay arrintaasi ku noqonaysaa? Adiguba isqabadsii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu fariintaasi ugu diray Cali Jeeste oo ka hadlayey. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in degmooyin ay ku jirto Kaxda oo Muqdisho ka tirsan, islamarkaasna uu sharciyeeyey xilligii dowladdii Sheekh Shariif ayna ogolaatay, balse reer Hiiraan uu u diidan yahay xaqooda uu hor istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho 16 degmo ayay ahayd, haddana waa 17 degmo oo waxaa ka dhigay, ayuu yidhi, Madaxweyne Sheekh Shariif, haddana waa sharci digreetadaasi. Midda Hiiraanna sharci ma ahan. Arrintaasi inuu miisaan saaro ayaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku yidhi Cali Jeesto eedeynta culus ee uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto waxa uu sheegay in reer Hiiraan siyaasiyan wax loogu diidan yahay, laakiin aan sharci aan wax loogu diidanayn. Markii hadda nagula xisaabtami jiray waa ay dhammaatay oo hadda waan la xisaabtamaynaa cid kasta, ayuu hadalkiisa ku yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo isagu ka hadlayay munaasabadda lagu dhex dhigahayay madaxtooyada cusub ee Hiiraan State. Haddaba khilaafka gobolka Hiiraan ayaa cirka isku sii shareerahaya. Marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddaxileedkiisa cusub, hal sano gudahood dalka Soomaaliya waxaa ku habsaday khilaafaad xooggan, isagoo heelhayskiisii ay ka mid ahayd Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Bal duni kale inta aan la gaarin, Soomaali heshiisa halkay ku dambaysay? Xaaladda Beledweyn ka taagan ayaa heerkaasi marahaysa oo maamul gooniya ayuu maamulka gobolka Hiiraan uu ku dhawaaqay. Magaalada Baraawe iyo Koonfur Galbeedna ayadana dagaallo ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacay. Maamulka Puntlandna dhiig ayaa ku daatay caasimadii Puntland, waxaana lagu eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay dhaqaalo badan ay ku bixinayso kooxda dagaalka ka riday. Dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gobolka Sool iyo Laascaanood waxaa ka taagan dhibaato aad u xooggan. In ka badan 200,000 oo qoys ayaa ka barakacay magaaladaasi. Magaaladana badankeeda waa la burburiyey oo meel la dhaafay ma lahan, madaafiicda ilaa iyo hadda ayaa ku socotaa. Marka la fiiriyo dhinaca Jubbooyinkana, gobolka Gedo ayadana xiisad xooggan ayaa ka taagan oo khilaafaadka Jubbaland iyo gobolkaasi Gedo u dhexeeya Ayadana cirka ayuu isku shareeray. Haddaba Soomaali heshiisa xaggay ku dambeysay? Waa su'aal isweydiin mudan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse marka uu xilka Soomaaliya ku yimid, maxaa dalka Soomaaliya ka daraf ka daraf xabadda ka wada riday oo wada qarxiyey? Waa wax isweydiin u baahan in si gaara iyo fiiro gaara in lagu eegana u baahan. Dhulkaasi aynu ka hadlayno, intii ay jirtay nidaamkii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nabad ayay badankoodu ahaayeen. Marka iyo Koonfur Galbeed dhibaato kama jirin, Hiiraan iyo maaragtay Beledweynna dhibaato kama jirin, heerka in ay Hirshabelle laba ay kala noqoto lagu gaadhsiiyey. Iyadana gobollada waqooyi, inkastoo dhibaatada Somaliland ay ku haysa magaalada Laascaanood ay muddo dheer soo jiitamaysay, haddana waxa dhacay iyo in 200 oo qoys ay ka barakacaan, dagaalkuna uu 6 bilood oo toosa socdo, ayadana ma aysan jirin. Waxyaabahaasi oo dhan marka su'aalo badan baa kor hoganaya. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa heshiisa ka daayey inay dhiig isu beddeshay oo ay dhinac kasta ka qarxayso. Haddaba wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaada kula soconaysaan. Ugu dambayntii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Talaadadii 6 bil oo cusboonaysiin ogolaansho ah joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, balse ansixisay qorshaha si tartiib tartiiba ay uga baxayaan dalka ilaa ay wadamadaasi ay ka dhammaan hayaan oo ciidamada Soomaaliya ay la wareegayaan amniga. Ciidamada Midowga Afrika oo mar hore bilaabay ka bixitaanka Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey ilaa iyo dhammaadka Sebteembar si ay dalka uga saaraan 3000 oo askari oo kale oo dheeraad ah. Golaha Ammaanka ayaa bishii Abriil ee sanadka 2022-ka ansixiyey in ciidamada AMISOM la aasaasay 2007-dii loo bedelo ciidanka ATMIS oo la siiyey awood dheeraad ah oo ay kula dagaalami karaan kooxda argixisada Al-Shabaab. Balse laakiin awooddaasi waa magac ahaanuun, waxay ku sugan inta badan xeryahooda dalka Soomaaliyana waxay ka qabtaan malahan, malaayiin dollar ayay ku qaataan. ATMIS oo ka kooban ilaa iyo 19,000 oo askari iyo sidoo kale saraakiil boolis ayaa waxaa qasab ah in laga saaro dalka Soomaaliya, sida ay dowladda Soomaaliyaba horey ugu dhawaaqday. Ciidamadan tiradaasi la eg inta badan xeryahooda iyo difaacyadooda ayay ku sugan yihiin. Dagaalkii loogu talagalay iyo in Al-Shabaab ay la dagaalamaanna inta badan ma sameeyaan howlgallo. Haddii la fiiriyo howlgalladii ugu dambeeyey ee belihii hadda lasoo dhaafay ka dhacay dalka Soomaaliyana, waxaa hormuud u ahaa ciidanka Soomaaliya, iyada oo aysan la soconin ciidamada Midowga Afrika. Haddaba arrintan dhinaca kale waxay kusoo aadaysaa iyada oo madaxweynaha Kenya dhowaan uu sheegay inuusan ciidankiisa ka saaraynin dalka Soomaaliya, ilaa iyo haddana ayna Soomaaliya wax jawaaba ayna ka siinin, iyadoo guud ahaanba ciidanka Midowga Afrika la dhaliilsan yahay waxqabadkooda, maadaama inta badan dad Soomaaliyeed ay dariiqyada ku dilaan, kooxdii inay la dagaalamaan loogu talagalayna aysan la dagaalamin oo ay difaacyada taangiyadoodu ay fadhiyaan, dhaqaalaha ugu badanna ay ku qaataan. Waxay dalalka Midowga Afrika ee ciidamadu ay ka joogaan ay isugu nabayaan joogitaanka Soomaaliya, waxay ku helaan malaayiin dollar. Haddii loo baahan yahay Soomaaliya in wax laga qabtana, waxaa loo baahan yahay in marka hore madaxda Soomaaliyeed ayagu fikiraan oo ayagu ay ka go'naato inay dalkooda ay ciidan u dhisayaan, ka maarmayaan dalalka shisheeye iyo faragelinta iyo in gacanta lagu hayo. Soomaaliya si dadban gacanta waxaa ugu haya qolyaha beesha caalamka la dhahay ee fadhigoodu yahay Xalane, inkastoo 5-tii sane ee soo dhaafay qolyahaasi warkoodu ay ku ekaayeen musafiirnimada loo soo dirsaday, balse laakiin mar kale waxaad moodaa kaalintoodii iyo taladii ay ku lahaayeen iyo gacan ku hayntii dalka Soomaaliya.